Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idii rajeyna meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeenii Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga ah, akhyaarta sharafta leh. Haye, soo dhawaada, reer dabiib, reer dadaal, reer dhuudhuujin, welcome aa idin leeyahay. Ayaantan cashirka maasha Allah si fiican noogu socdo. Welcome, welcome. Xagga hoose cashir bixinti waaye, dhegeysi wanaagsan. Dhanka kale YouTube dhiirigelin wanaagsan. Idinkana soo dhawaada, kheyr farxad soo dhawaada. Waa cashirkii qolka Xaaji Macow iyo mar kale soo dhawaada. Saa idiin sheegaba, mar boqolaa loo adeegaa, qolka loo adeegaa hadda waa qolka Xaaji Macow. Afkoos Xaaji Maceyna kama maqno. Cashirkan Ilahay waxaan ka rajeynayaa inuu idin wada anfaco dhammaantiin. Soo dhawaada. Codsiga labaad waxay tahay ee lasoo dirsaday maanta dhanka dhoodhoojinta daciifka, hadday ugxaantu daciif tahay iyo hadday isbaamahaba daciif yihiin ama cararayaasha xaajiga oynan ukunta jabsan kareynin. Welcome, welcome. Hee, kheyr badan iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Caafimaadka cuna, ku caba, ku ceesha. Adeeg kalaan idiin wadaa. Welcome. Haye, kheyr badan iyo farxad badana Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Saa idiin sheegaba, qof walba markaan goonidiisa u qaabilo, wuxu uu ka hadlo waa wax u qaasa, kabacdina adeegaaga gooni kuugu soo dhacayo Ilaahay idankiisa. Hase yeeshee programku waa sharing. Walaalaha kheyr Allah siiya programka muddo dheer ku xirnaa ee hadda kusoo laba noqday amaba ila socday ilaa iyo waagaas, codsiyadooda in la qadariya waaye. Maasha Allah, waxaan waqtigaba idinkugu daray inaad kaga bogataan, tartiib u fahantaan nafaqooyinka loo ammaanay dhuudhuujinta caafimaadka iyo dhiirigelinta arrimaha fertilityga waaye. Okay, nafaqadan waa ujeediinaan u maleynaa. Kolley mar walba waxaan idinla jeclahay inaad saan u raadsataan. Isku shiida, iska fiiqsa isback dhowr sanay qadka ka maqneed, ayaantaana way noo soo noqon doontaa insha Allah. Soo dhawaada. Adeegan xaajiga waa la cuni kartaa, waa la cabi kartaa, wax dhiba ma laha insha Allah. Qaas ahaan, gaar ahaan inta laysla tacaalayo ood adiguna ukuntaada korinaysid, asigana aada la rabto inay fertilitygiisa kor usoo kaco iyo caafimaadkiisa, isla qaata insha Allah. Qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa layiri. Wax fiican cuna, caba, caafimaad ku ceesha. Nafaqooyinka qaarkood aadhikoola la socda, sida tan hadda hortaada taalloo kale. Waxay u fiican tahay waa ujeedaan, hadday tahay caawinta hormoonka, caawinta ilaahna caawiya thyroidka, kobcinta ama badinta shahwaadka xaajiga ama cararayaasha ama isbaamaha, tabar u yeelista ugxaantaada. Marka saanaa wax loo cunaa, Ilaahay daawaha ku daree, xilliga aa fertilitygaaga dhuudhuujinaysid ama fertilityga qoyskaaga aad dhuudhuujinaysid. Nafaqooyinka kuu soo galaayo ee linkooda oo hortaada yaallo waa nafaqooyinka lagaa rabo inaad si toosa aada u wadato. Waxyaabaha qaarkood waa sachet ama waa wax budaa oo halhal u xiran. Isticmaal xilliga aad nasanayso ood gurigaaga fadhido, maadaama ay tahay wax musqusho kuu diraayo ama nadiifinayo jirka. Waa la ogsoon yahay jirku hadduu is nadiifiyo wax badan oo saxaa, sida cusbada ama maaragtay milixda, sokorta, subaga. Sidoo kale wuxuu baabi'iyaa cayilka siyaadada ku ah jirka, gaaska ama naqaska jirka ku jiro ayuu kasoo saaraa. Afkoos saxaradii ku hakatay ama constipation waxa loo yaqaanana wuu iska soo nadiifiyaa. Wax walba ood cunto, hadday wax waxtar leh ay yihiin ama wax caafimaad kuu leh ay yihiin, tabarteeda dareema iyo energygeeda Ilaahay idankiisa. Nafaqadan hortaada taalo waa siyaado ama waa korsocod. Qaarkiin waa taqaaniinaan u maleynaa. Waa nafaqooyin laysku geegeeyey ee dhowr xaba ka kooban, iyadoo loogu talagalay difaaca jirkaaga inuu caawiyo, sidoo kalena DNA-gaaga inuu siboodo. Marka saliid cadey la qaato oo bariis cadde la qaato oo cunto la dalacay la qaatay oo sokor la qaatay oo kafee la qaatay ama waxyaaba aan noo fiicnayn la qaatay, cellkeena gudaheena damage gaaro. So that's why loo arkaa fertilitygii oo damage ah ama jirkii oo tabar beelaayo adigoon da-diisii aadan gaarin. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Isku shiida, iska fiiqsa, wax badan ee dadka ka caawisaa. Fadlan saambalada saan u raac. Qudaar oo dhan ma laguu diidano.
Hase yeeshee kuwa isku sii fiican, qaas ahaan hortaada soo galaya, insha Allah doono. Caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha. Waa dhiirigelinta Xaaji Macow. Of course idiin sheegay, Xaaji Macow way la qaadan kartaa nafaqooyinka. Kheyr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan. Maalinta loo adeegayo qolka ama lagugu baaqayo hooyada uur kale waxa u roon ama lagaaga digayo, qolkaasna ka faa'iideyso inta isla tacaalaysid, insha Allah. Laakiin inta qolka xaajiga iyo qolka xaajiyadda waa waxyaabaha lagu dhuudhuujiyo fertilityga, ama xaggiisa u fiican ama xaggaaga u fiican ama labadiinaba idii fiican. Haye, soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Isku roonaashada dabiib iyo dadaal waa sidan. Qof walba wixii uu cuno ayuu ciidamiyaa, been maaha taas. Ilaahayna barya, awood Ilaahay bay u sugnaatay. Brograamka kheyr Allah idin wuu idiin adeegayaa sidaana si ka fiican. Kulle anigu meel kuma ogi wixii kheyr le inaa share garaysaan. Gabar walba haddii tiraa goonideyda hala igu sheego, daamiis qof kale inuu wax fahma ma rabi waa taasne waa laga fiican yahay. Marka waxaan isku wada afgaranay inaan dhinaca ila share gareeya dabiibka, codsiyadiina kasoo dhageysto, adeegana aan idiin wada diyaariyo oo saan qof walba oo goonidiisa ugu soo dhaco. Dabadeedna qofkii raad raaco Ilaahay daawaha kuugu daro, qofkii dayacana cidu qasab kuma laha. Marka insha Allah kheyr Allah idsiiya. Saa ula socda programka. Sharing is information waaye. Marka share gareeya informationka, iskuna duceeya, noo wada duceeya insha Allah. Fadlan ogsoonow, xilliga aniga adiga aan gaar iyo gooni u wada hadleyno, waxaaga waa kuu private because waa baahidaadii. Laakiin sida guud insha Allah waa nagala qayb qaadan kartaa. Xilliga aan wada hadlayno, meesha aan fadhino ama aan ka wada hadalnay, halkaasaa la dhigaa. Ila share garee dabiibka. Wixii aan ku adeego Allaha nagu wada anfacdo dhammaanteenba. Xaaji Macow nafaqadan insha Allah Allah la heshiisiiyo haddii uu ka helo. Adiga haddaad ilmo uur ku qaado ama muraadkiina Ilaahay idiin sahlo, asiga ma joojinayo, waa anfacadiisii, waa wixii murqihiisa u roonaa, neerfihiisa u roonaa, lafihiisa u roonaa, dareenkiisa u roonaa, quruxdiisa, hanaankiisa u roonaa, caafimaadka oo dhan u roon. Insha Allah Ilaahay roonaashaha ugu daro. Sidoo kale ku qalbi qanca cunto walba nafaqada ay xambaarsan tahay. Waa ta articlekeeda kuu soo galayo ama qoraalkeeda. Qoraalka wuxuu kaa caawinaa inaad ogaatid nafaqada aad cunaysid waxa ay fitamiinaad xambaarsan tahay, saa ugu qalbi qanacda leh waaye articleka. Sidoo kalena tabartaada, haddaadan si kale adiga lifeka busy ugu ahayn, markaad cunada bedelato, nafaqo fiican aad qaadato oo dhan kasta ah, waxaad dareemi doontaa energy siyaada ah. Sidoo kale hurdadaada ka dareemay, tallaabaqaadkii socodkaaga insha Allah ka dareemay, energyga xagga qolka hurdadii gogashaa ka dareemay, waxyaabo badan aad ka dareemi doontaa. Walaalaha kale raba inay sii ogaadaan halku dabiibkooda marayo, haddii aad adiga u hayso tabar iyo energy, dhakhtarada u noqo. Marka hore isbaar, hadday jirto wax kaa qaldan muddo isla tacaal, waqti sii naftaada aad kaga soo kabato sida xaalkiisa ahaa. Hadhow haddana u noqo 3 bilood, 6 bilood kabacdi, markaas si daacad dabiibkaaga u wadatay u noqo dhaqaatiirta, haddana isbaar. Dabcan qof walba wuxuu cuno ciidamiyaha layiri. Marka haddii isbedel aad aragto, haddaana ka horba Ilaahay muraadkaada kuu sahlin, isbedelkaagaas kale isbarbardhig shalay halkaa taale iyo maanta halkaa taalid. Marka dabiibka wuxuu kaa saboodaa inaad isnafaqaydo oo isla tacaasho iyo inaad fahanto, isku fiirso ama isku fiirso oo testiyada xaggeeda iyo levelada dhiigagaagii waxaaga u fiirso, amaba jucjuc la-aanta aad dareemaysid ama xayiga aad dareemaysid u fiirso, indhahaadaa kuu macalinaya. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Waxaa la yidhahdaa indhahaadaa kuu macaline, beenna maaha. Qof jilib xanuunaya maanta hadduu ka boodo oo jilibka si kasta uu u warwareejiyo lugta aynan xanuunaynin, waa dareemi kartaa inuu jilibkii caafimaad kuu helay, sax? Hadduu dhabarka ku xanuunayo oo bistaa aheyd oo sariirtaba ka kici karin ood aada u daalaneed, waa dareemaysaa maanta markaa isla tacaashid oo dhabarkaagii xal loo helay, wax loo cuno, wax loo cabo, wax la mariyo, inaad ka booday oo Ilaahay caafimaad ku siiyey, sax? Fertilitygana waa saas. Howlgabka dhinacyo badanaa ka garan kartaa. Haddii ma aragtay diagnose lagugu sheegay inay burooyin kugu yaalaan, inay tubooyinka ku xiran yihiin, inay ugxaanta daciif ku tahay, Ilaahay baa bixiye, inaad ku sari weysay uurkii ama uurqaadistii, dareenku hadduu yaryahay, damage haddaa tabanaysay, waxaa la fulaxantiisa ma mooga, sax? Soo markaad isla tacaasho oo wax u roon aa cunto, xarakaadka tartiib tartiiba kuu soo galaa. Laakiin ha iska iloobinina Marka hore jirkeena inuu baahan yahay, inuu ooman yahay. Waxaa nafaqo qaadataa, jirkaa fuuqsanaa, jirkaa fuuqsanaa, jirkaa fuuqsanaa. Jirkuna wuxuu qabanaa howlqabaduu galaa, sida inuu isqaras bixiyo, inuu isnaqas bixiyo, inuu ma aragtay soo helo energygii tabarta. Marka intaad durugsan tahayna anigu ma ogi, da-daa jirtidna anigu ma ogi, adaa og. So hadda lasay waxaa jirtaa 30 iyo wax sano wax la jiraa jirtaa. So intaasoo sano oodan waxaanoo nafaqaa aadan qaadan karin, ishordhig. Adigu saan maa wax u quuda jirtay? Nafaqooyinkaa maa qaada jirta? Fitamiinaadkaa maa qaada jirta? Dhirtaan maa qaada jirta? Isweydii. So markaad u dhaqaaqdo, haddaadan ka caacaajisin ooda ka cag warwareejinin, mar walba markaa u kacda nafaqadan oo aad doonato oo gadato ood bilowdo ood cunto ood cabto, jirkaaga wuxuu bilaabaa, Ilaahay idankiisa insha Allah, inuu qoyo sida dhul abaaraho roob ka da-ay camal, oo isku dayaa inuu balyi doog soo bixiyo, ubax soo bixiyo camal. Marka isbeddelka aad dareemaysid waa saas. Dadka qaar waxay sameeyaan hurdo badan, dadka badan waxay sameeyaan musqushay u noqnoqdaan, saxaro iyo kaadi fara badan. Dadka qaar waxay sameeyaan maaragtay tabar inay leeyihiin camal, howl gurigay qabanayaan meesha awalna aadan waxbaba qaban karaynin, aad tabcaan u ahayd. Xataa hadaa u fiirsato madax xanuun ku qaban jira waa ka raysanee. Si hadda jirkaagu dry u ahay ama maqaarkaagu u qalalnaa, waa soo qoyay, waayo waxaadan shalay cuni jirinaa cunaysaa maanta. Marka cunada kala fiican, nafaqada kala fiican, fitamiinaadka kala fiican. Marka the best of the best aa laguu soo gelina insha Allah. Adiguna baro, qoro, qaado, dhigaalso, sii wad insha Allah. Haye, ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Nafaqada hortiina taalo waxay u wanaagsan tahay, Ilaahay dawaha ku dare, marka jirka uu daciif galo, qaas ahaan gaar ahaan ukunta iyo cararayaasha ama isbaamaha, markayna waxbaba iska qaadi karaynin ay isku dul dhimanayaan. Marka maaha inaadan lahayn, waad haysataa, laakiin labadoodaba waa daciif. Marka tabarta la raadina waa taasa, aqliga ku jira waa taasa. Waana sii bara kartaa nafaqo walba, waad raad raaci kartaa. Daawo Allah idinkugu dar. I love you so much. Waa inoo cashir bixinta kale hadduu Ilaah yiraahdo. Weli waxaan ku jirnaa qolka Xaaji Macow. Isku soo noqod kale wanaagsan, cafiya caafimaad hee labadiinaba inaa qaadi kartiinaa idiin sheegaya. Ilaahay daawo ha idinkugu daray. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Welcome aa idin leeyahay dhanka YouTube walaalaha jooga. Kheyr badan iyo farxadaan Ilaahay noo wada weydiiy dhammaan. Cashirka aan ka sheekeynayo waa qaybta hoose, dabiib iyo dadaal. Dhammaan Ilaahay hanoo kaso qof walba muraadkiisa abshir inuu helo. Hayehe, siidaa su-aalaha aad loo soo dalbaday dhanka YouTube waa sii deyn doonaa insha Allah. Iyo suga maalmaha aan adinka idiin adeego, Jimco, Sabti iyo Axad insha Allah. Kheyr badan iyo farxad badana Ilaahay noo wada weydiiy dhammaan. Isniin, Talaado, Arbaco iyo Khamiisna heer dabiiba iskale cashir bixintooda, saas ula socda. Welcome aa idin leeyahay reer dabiib. Salaan sare dhammaantiin. Caafimaadku cuna, ku caabo, ku ceesha. Reer YouTube, dhiiragelin sahlan oo saqiran Allah idinkaga dhigo dhammaantiin. Waa idinkaasa, ha ka welwelina caafimaadkiina, Allah sahlo. Aamiin yaa rabbi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.